Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay, maanta waxaan ka hadlaynaa casariyo kale, quraac iyo qada inta udhexaysa maxaa la suubinaa? Markasta waxaa soo saartaa furutooyinka. Furutooyinkan waxaa la dhahaa low glycemic, sokortooda aayar. Sokorow haddaa qabtoo kaleeto waa lagu ogolaanayaa blueberrieska oo kale, fahmaysaa? Waa lagu ogolaanayaa raspberryga. Bahla yar yar ay dhibooyaan maanta. Sug, furutada inta aan dhigay waa imaanayaan, waa ogtahay no. Calaa kulli xaal, quraaci qada inta udhexeyso, qada iyo casho inta udhexeysa, casariya maanta ka hadlaynaa, ma ogtahay? Alaabahan horta waqtigeedan ku jirnaa, inkastoo naga dhammaanayo oo waqti kuleelka naga ordooyaba anaka, maasha Allah. Alaabahan haddaa isku shiidato waa cabi kartaa, haddii kaleeto iyagoo saas ah sacabkaagaa qaadanaysaa, waa cunaysaa. Inta haysato Ilaahay ha ku xamdiyaan, ha ku xamdiye, Ilaah kugu xamdini. Intaa haysanay Ilaah iyagana u sahlo, aamiin yaa rabbi. Marka furutooyinka markastaa cuni kartaa, laakiin dadka waxay igu soo dacwoonayaan: "Abaa Yasmiine, caloosha cuntada aa keentid nama buuxiso, maxaan suubinaa?" Okay, waay halkaas noo dhig, saxankaa soo qaado. Soomaalida waxay yaqaanaan ay jecel yihiin luus Soomaali. Noogu shubkistoo kis yar aa nagu filan oo aa afka gashan kartid, ma fahmiye? Aan dhimiya halka waxba. Bismillahi raxmaan raxiim. Luus Soomaali aad u jeclahay, kabacdiin waxaan kusii jeclahay afka dhan kugu carfinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana adoo hilib cuntoo kale, full of protein. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kaloo Soomaaliya laga helaa bocor Hindi mirahiisa, pumpkin seeds. Kuwan Ingiriis waxaa lagu dhahaa peanuts. Dad badan xasaasiyad ku qabaan, alxamdulillah anigu ma qabo. Inta ku qabtana pumpkin, inta ku qabto pumpkin seeds, bocor Hindi dhexdiisa alaabtana laga helaa, full of waxaa waayana selenium aan ku dhahay, selenium. Qofka timaha raba inuu u baxooy, kaas waa la cunaa. Nimankana aad u fiican yahay alaabtaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Labadaas Soomaali waa laga helaa. Intaas soo haray maxaa noo haysaa abaa Yaasmiin? Mulberries aa dhahaa kuwan, iyakana kas nooga dhig, ujeedaa, kas nooga dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanay leeyihiin, natural oo Ilaahay ugu talagalay. Dadka meelahan joogaan inta waxaa kaloo ka helaysiin, sug, goji berries. Ilmaha nin camalaa loo siiyaa. Waxaa noo soo socda annaga waqtiga qabowga, dad badan ah waxaa ku dhacaa wax la yiraahdo depression, qashuuc. Geedkan aad u dadka qashuuc ugu fiican yahay. Dad waxay qabaan qashuuc. Ilaahu qashuuc ka qaad, Ilaahu qashuuc ka qaad, Ilaahu qashuuc ka qaad, aamiin yaa rabbi. Mujeeda waa miro soo qalajiya, goji berries aa la dhahaa. Dadka waddanka aadayo hore u qaada, insha Allah. Waxaa kaloo inta ii yaalo, noo fur dhaladan. Ujeedaa, labadan xabaa igu harta. Loos ala looskaa helaysid iyo timir ala isku soo shiida. Mujeedaa, waa la kuuskuusa markaa shaqadu u orday. Sidoo kaleeto hal iyo laba haddaa cunto, jig xaguu kaaga dhaca, baahi baahi xaggii kaaga dhacda. Tufaax ku darso, sacab sacab yar haddaa almahan ka cunto, buuqi dagaal ma jiro. Ujeedaa, maalinkaas qaado, maalinkan qaado, marba ku bedel, dhib ma jiro. Marba mid ku bedelo wixii Ilaahay kuu kasaayo. Midda kalaa soo harta. Hadda geedaa intaa cunaya waxaan dareemay oon biyo kama tago. Markaan shaqada aadayo waa soo wadaa, sug. Ilaahu dadkan biyo haysanana sii. Markaan guriga joogo dhaladaasaan wataa, waa laigu yaqaanaa. Daboolkeedana waa kaas, ujeedaa, daboolkaas aan iska wataa, baaquligaas yar aan iska wataa, halkaasuu ii saaran yahay. Markaan shaqada aadayana, alxamdulilah, dhaladaasaan wataa, dhaladaasaan biyahii ku shubtaa.
Waa xirtaa, waa dhammaatay, buuqii baqti ma jiro. Bakastana waxaa la isoo weydiiyaa, walaalayaalow, abaa Yaasmiine, vitamiine aa qaadatid maa jirto? Haa, mid ani aada ugu dadaalaa jiro. Bismillaah, waxaan ku idinku darsanayaa spirulina. Saasay u qoran tahay. Badda markaad tagto wax cagaarna ma aragta oo ku sambirxanaysid yaala ma aragta? Maasha Allah, non GMO waaye. Jeedaa calaamadaas, weligaa iska fiiri. Gluten freena wuu yahay, vegan friendly, qansiir kuma jiro, kosher uu yahay. Waxyaalahaas dhan waana ka fikirtad wadamadan markaad joogtida iyagana. Mujeedaa spirulina Amazonka ani ka dalbadaa. Ha, waa kaasa, 400 tablet waaye. Magnesium uu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay. Waan qaataa, ilmahaygana waan siiyaa, ninkaygana wuu cunaa, maasha Allah. Proteinna wuu leeyahay, ferro uu leeyahay, iron uu leeyahay, natural sodium uu leeyahay. Marka waa furayaa, waa kutusaa, saan uu egyahay. Mujeedo dhaliis inay cagaaran tahay, saasuu egyahay. Amazonkan ka dalbadaa aniga. Markaan ka dalbado waa hore iga imaanaa, saddexdoo beri, labadoo beri oo kaleeto jak. Ilmahayga laba laba un siiyaa. Ama hadda waxay bilaabeen ilmahayga inay aadaan karate. Karate markay aadaan ay kasoo noqdaan, waxaan dhahaa afar afar xaba ha la cuno, sababtoo ah magnesium uu leeyahay. Murqaha ma arkino, murqahuu dejinayaa. Aniga afar xaba, lix xaba hataa marmaraan iska qaata. Anigii Saalax iyo dadka waaweyn hal maraan iska qaadanaa. Marka magnesium ule wiilasha banooniga dheelaayo, gabdhaha orodka aadayaan, iisheeg qofka maanta dhan taagan oo restaurant, maqaayad ka shaqaynayo, wuxuu raba ahaada, bacadla taagno, suuqa taagno. Waa kaasaa Hawaiian spirulina. Marka badanaa isagaa anaga qaadanaa gurigeena oo cunnaa, because ferruu leeyahay, magnesium uu leeyahay, waxaa waxyaalo badan uu leeyahay. Ilmahana qaadan karaan. Iyada oo waxaa jirta, walaalayaal, oo powder ah. Powder waxaan ka wadaa iyadoo la qalajiyey oo sida budo laga dhiga, budo ee maanta Soomaaliya waxaa xasuusatee Yaasmiin. Iyadoo budana way jirtaa, markaad dalbanaysid iska ilaali iyadoo budo ah. Ama inta waxaa kugu qoran powderka oo dhahay buduu ka wadaa, inta waxaa kugu qoran tablets. Tablet waa isagoo kaniini camal hadda mujeedido. Marka isagoo budo haddaad dalbato, waa inaad fruutada ku shiidato kaleeto. Alaabtan oo kale markaa shiidaysid, maaragta, ama cagad yar ku darsanaysaa, cagaaruu ka dhigaa, laakiin waa wax la cabi karo. Ilmeyga haddaan ugu daro fruutada oon shiidno, way cabaayaan. Haddii halhalkaana u siiyan, hadda waa soo weynaanayaan, mogtaha, way cabayaan. Marka cunug yariis, dadka badanaa waxay leeyihin ilmo yaryariis ma la siin karaa? Anoo uur lahan qaadanaya geedaan, anoo dhalayaan qaadanaya, cunugayga oo cunto bilaabaye fruuto markaan u shiido oo geedahan ugu darana way cabaayeen. Marka waa vitamiino socoto oo badda laga keenay. Sug, meeshiisaan ku celinaya. Marka wax weyn oo laga cabsanayo ma aha. Anoo uur lasaan kuu dhahay, anoo cunug naas siinaysaan kuu dhahay, anoo cunugayga cunto baraysaan kuu dhahay. Waa kaasaa geedkaas. Su-aal kale ma laga qabi karaan jeclahay. Maasha Allah tabaaraka. Marka ilmahana waa siiyaa. Abaa Yasmiin, vitamin kaleeto, vitamin kale oo qaadatid maa jiro? Caadada markay igu soo dhacaysoo kale waxaan qaataa kan blood builder. Mujeedaa, beets uu leeyahay, beetrootaa dhahdeen uu leeyahay, feeradaa oo socota waa intaasoo qudaaran laga sameey. Asagana waa ka heli kartaa Amazonka, waa ka heli kartaa dukaanka dabiiciga, meelo badanaa ka heli kartaa. Mega Foods uu leeyahay, blood builder. Caadada markay iisoo socoto waxaan ku dadaalaa hal xab inaan ka qaato, because naagaheena caado badan markay kaa socoto, bahalada ordayaan suga, caado markay kaa socoto waxaa u baahan tahay wax jirkii lagu nafaqeeyo saa daciif u noqonin, iyo biyo badanna la cabo. Wasaqda say kaaga daadato, wasaqda way kaa daadanaysaa, caloosha ku socodsiinay. Ani hadda mujeedadu inuu qaboow yahay, baraf baraf inta kale mujeedadu haddaan saas mujeedo inuu baraf yahay, halkaasaan iska dhigaa. Maanta dhanaan ka kabadaa, markuu kululaado waa ka kabadaa, waa dhammaatay. Marka kanna waan qaataa.
Marka waqtiga caadada ii socoto, mujeedada iron uu ku leeyahay, multivitamin, maasha Allah. Marka isagana waa qaataa, full of iron. Feerada dadku waxay leeyihin, "Iron maxay ka wadaa gabadhan?" Iron waxaan ka wadaa feero. Feero maxaa ka wadaa, abaa Yaasmiin? Waxaan ka wadaa birta. Soomaalida waxay dhahdaa birta. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka arrimahaasaa maanta idinku daraayay, soo qofka daciif u noqonin. Okay, meeshiisaa ku celiye. Jazaakallah kheyr sidaa iila socotiin, waa mahadsantihiin. Alaabahan kaleetana isku ogaada, insha Allah. Jazaakallah kheyr. Haddaa igu cusub tahay, midigtaada subscribe geedka dhahay nashsiiso, gambaleel yaniiska soo baxay isna taawo. Abaa Yaasmiin waxay soo saarto ma ku dhaafayo, insha Allah tacaala. Maalin wanaagsan. Videoha thumbs up siiya, walaalaha kana la qaybso. Hilib waa la cunaa, bariis waa la cunaa, baasta waa la cunaa. Soomaaliyaan nahay, dhaqana u leenahay, laakiin alaabahan oo kaleeto waa ku daraynaa, insha Allah, sidii jirka noogu fiicnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.